Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 30aad ee suuratu Aali Cimraan. Waxaanu ku joogaa aayadda 61aad. Allah waxau ihi subxaanah: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa wma camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amada baciida, wayuxadirukum allahu nafsah, wallahu ra'uufu bilcibaad. Fii hadihi alaayaat waxaa ku sugan altakhwiifu biyowmi alqiyaama wa wujuubu alisticdaadi lah. Cabsigelinta laysku cabsigelinayo maalinta qiyaamee inaga dambaysa iyo inay waajib tahay in maalinkaa loo diyaar garoobo. Oo Allah aayaddan waxa uu ku tilmaamay maalinkaas naf walba waxay tabcatay oo xaadiroo goobjooga inay arki doonto. Kol haddii camalkaagii kaa horreeyo oo lagula kulmin doono, maantay daw tahay inaad dadaasho aad waxa weeyaan sahay qaadato. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan calaamatu maxabati illaahi mutaabacatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jacaylka Alle uu addoommadiisa jecel yahay, iyaguna ay jecel yihiin, calaamada iyo astaanta lagu garanayaa waa raacitaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo ruuxu kor iyo kalba inuu rasuulka ka raaco ayaa astaan u ah in jacaylka Ilaahay uu jecel yahay ay ka dhab tahay oo dhalanteed iyo been iyo hawo aanay ahayn. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum allahu wayagfir lakum dunuubakum, wallahu gafuuru raxiim. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan qisatu istifaa'i bacdi alambiyaa wa qisati Maryama wa Zakariya. Qisada Alla uu kaga warramaayo doorashada uu doortay ambiyadiisa iyo rusushii Rabbi uu soo diray, iyo qisadii Maryama iyo Zakariya. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin, duriyatan bacduha min bacdin, wallahu samiicun caliim. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara, ila aakhiri alaayaat. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan qisatu istifaa'i Maryama wa tabshiiriha biibniha Ciisa wa bacdi mucjizaatih. Qisada in Ilaahay tabaaraka wa tacaala Maryama uu doortay iyo inuu ku arsaaqay inakeedii Ciisa bnu Maryam iyo mucjizaadkii Ilaahay ku karaameeyey Nebi Ciise wax ka mid ah. Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, ilaa laga gaadhayo aayaadka tilmaamaya Ilaahay inuu ugu bushaariyey Ciisa bnu Maryam. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryama wajiihan fi ddunya waalaakhira wa min almuqarabiin. Mucjizaadkii Ciise wax ka midana Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkaas ayaa uu ku tilmaamay. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan mowqifu alxawaariyiina wa nasrihim liciisa bni Maryam. Xawaariyiintii oo asxaabtii Nebi Ciise ee gaarka ahaa mowqifkay ka qaateen Ciise iyo siday ugu hiiliyeene garab iyo gaashaanba ay ugu noqdeen. Falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llahi aamana billahi washhad bianna muslimuun. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay Makru lyahuudi biciisa calayhi asalaam wa rafci Ciisa ila Allah. Inay waxa weeyaan makriyeen kuwii waxa weeyaan nasaarada ahaa, inay makri ku sameeyeen Ciise oo dilkiisa ay dooneen, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu rafciyo xaggiisa uu u kor yeelay. Markaa shirqool bay ku sameeyeen oo dilkiisa ayay dooneen, laakiin dhagartay u dhigeen mid ka daran ayaa Alla u dhigay subxaanah. Wamakaruu wamakara Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Way shirqooleen Nebi Ciise iyagoo dilkiisa doonaya, iyana Ilaahay baa shirqoolay. Cid wax shirqoosho ama dhagar dhigtana Allah ugu khayr badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu tilmaamay Ciise inaanay dilin ee uu kor yeelay isagoo nool, oo aakhiru zamaanka uu soo degi doono si uu dadka ugu kala xukumo shariicadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilay wamutahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama ila aakhiri alaayaat. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan alraddu calaa man Ankara bashariyati Ciisa. Waxaa la inkiray oo la radiyey kuwii diidanaa Ciise inuu yahay bashar ama addoon Alleh ee martabada uluuhiyada ama ilaahnimadaba gaadhsiiyey, iyadoo la dareensiinayo Ciise inuu yahay uun cabdun min cibaadi illaah, nicmada nebinimada loogu nicmeeyey. In huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamahali Aadam khalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fayakuun alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Ugu dambaynta waxaa aayaadkaa u dambeeya Alla uu ku tilmaamay mashruuciyatu almubaahalati cinda alcanaadi bacda wuduuxi alxaq. Waxaa mubaahalada loo yaqaano oo in inta bannaan cidla laysugula baxo layshabaaro si qolada xaqdarrada iyo baadilka ku socota loo halaago. Arrintaa mubaahaladu inay sharci tahay la jideeyey oo bannaan waa marka inta xaqii dadka loo caddeeyo ay ku cariigsadaan ee canaad iyo madaxadeyg ay kala hor yimaadaan, waxaa bannaan in mubaahalo loo soo bandhigo bannaanka in layskula baxo si kuwa beenta sheegayaa u halaagsamaan. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum huma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. Allah waxau ihi subxaanah: yowma tajidu kullu nafsin, wadkur xusnabi Allow dadkana xasuusi, yowma maalinta tajidu ay helayso kullu nafsin naf walba maa camilat waxay samaysay oo min khayrin khayr ah muxdaran xaal uu yahay mid la soo xaadiriyo goobjoog ah. Wamaa camilat waa jumlo istinaafiye oo la bilaabanayo oo maadu waa mubtada, khabarkuna jumlada tawaddu ayuu dhacayaa. Macnuhuna waxa weeye wamaa kii camilat ay camilathu ay samayso naftu oo min suu'in xumaanana tawaddu waxay jeclaanaysaa naftu low anna baynahaa haddii iyada iyo wa baynahu yacni camalkaa xun dhexdooda uu ahaan lahaa amadan waqti baciida oo fog. Yacni wixii xumaan ay samaysay naftu waxay tamaniyeysaa oy jeclaanaysaa in iyada iyo xumaantaa ay samaysay wakhti dheer uu dhexayn lahaa oo aan uu dhowaadeen. Maxaa kuu soo dhoweeyey ayaa naftu ay is odhanaysaa. Ama amadanta waa bimacna almasaafa, oo cibaarada khaasinku waxa uu cabirayaa ay makaanan baciidan kamaa fi lmashriqi waalmaqrib. Waxay jeclaanaysaa iyada iyo camalka xun inuu u dhaxayn lahaa masaafo fog Sida bari iyo galbeed inta u dhaxaysa. Maxaa kuu soo dhoweeyey odhanaysaa? Marka amadaa yacni zamaanan baciidan aw makaanan baciida, waxay doonaysaa oy jeclaanaysaa wakhti dheer inuu u dhaxayn lahaa ama masaafo fog inay u dhaxayn lahayd oonay isku dhowaadeen wakhti ahaan iyo makaan ahaan midna. Wamaa camilat ay wamaa camilathu, waxa ay naftu samayso min suu'in xumaan ah, tawaddu waxay jeclaanaysaa hiya naftii low anna baynahaa, haddii iyada iyo wa baynahu camalkaa xun uu u dhaxayn lahaa amadaa wakhti ama meel baciida fog, yacnii wakhti ama masaafo fog inay u dhaxayn lahayd ba ay jeclaanaysaa. Wayuxadirukum allah, ilaahay waxa uu idinka digayaa nafsahu naftiisa, ay cisyaana nafsih, macnaha naftiisa inaa caasidaan oo dabeed idin ciqaabo ayaa alla idinka digayaa oo idin diidayaa. Wallaahu allana ra'uufun, waa kii u tudhis badan bilcibaadi addoommada. Qul waxaad tidhaha nebi Muxamedow, in kuntum haddaa ahaateen tuxibbuuna kuwa jecel Allaha alle jecel, fattabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkum wuu idin jeclaane, bimacnaa in ittabactumuunii haddii aad i raacdaan dee yuxbibkum wuu idin jeclaani allaahu alla waa idin jeclaanayaa, wayakfir waanu idiin dhaafayaa lakum idinka dunuubakum dembiyadiinna, wallaahu allana gafuurun waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariisanaya. Salafku waxay odhan jireen haadihi aayatu lmixna, aayaddani waa aayaddii imtixaanka lagaga qaadee lagu jarribay kuwii ku andacooday alle inay jecel yihiin. Oo Xasanulbasri waxa uu yihi calayhi raxmatullah, iddacaa qowmun maxabat allah faibtalaahum allahu bi hadihi alaaya. Dad baa waxay sheegteen oo ku andacoodeen allaanu jecel lahay, dabeed ilaahay wuxuu ku imtixaamay aayaddan. Oo imtixaanku waa maxay? Waxa weeyi waxa lagu yidhi haddaa alle jeceshihiin oo idinka dhab tahoonay dheeldheel ahayn, waxaad ku tidhaa nebi Muxamedow anaa alla isoo diree isoo raaca, markaasaa alla idin jeclaanayaa. Marka maxabadaad alle jeceshihiin waxaa calaamad iyo astaan lagu aqoonsado u ah in rasuulka la raaco. Raacidda aada rasuulka raacaysana waa caam oo qalban wa qaalaban, qawlan wa ficlan wa ictiqaadan wa niyatan, kor iyo kalba waa inaad rasuulka ka raacdo. Oo waxaad ku hadlayso iyo camalkaad samaynayso iyo waxaad ictiqaadinayso, sidaad u labisanayso, sidaad u soconayso, noloshaada oo dhan waa inaad waafajiso hadyigii nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wa khayru lhadyi hadyu Muxamed. Oo intaan caqiidadaada iyo qalbigaaga waxa ku qarsoonba aan la arag ama aan la dareemin, korkaaga iyo muuqaalkaaga waa inay ka muuqato sunnada rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waayo ruuxa muuminka ah waa waajib an yakuuna mustaqiiman calaa hadyi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama daahiran wa baatina. Kor iyo hoosba inuu ugu toosnaado sunnada waajib bay ku tahay, maaha baatinka oo keliya, bal daahirkaaga iyo malbaskaaga iyo hugaaga iyo hoygaaga iyo dhaqankaaga oo dhan waa inuu waafaqsan yahay kii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo ballan qaaday hadday rasuulka raacaan waxay ku andacoonayeen wax ka sarreeya. Iyagu waxay ku andacoonayeen allaanu jecel lahay, inayse alle iyagu jecel yihiin waxa ka sarreeya iyaga alle inuu jecel yahay. Yuxbibkum allah, allah inuu jeclaadana waxay ku helayaan mutaabacata rasuuli, rasuulkiisa inay raacaan. Oo salafku waxay yidhahdeen laysa sha'nu an tuxib, inama sha'nu kullu sha'ni an tuxab. Arrinka muhiimkii maaha adu inaad wax jeclaato tidhaa anaa alla jecel, balse muhiimka iyo gobo'da iyo gebagabada ugu muhiimsani waxa weeyi an tuxabba, adiga in lagu jeclaado ood noqoto maxbuuban cinda Allaahi subxaanah. In Allah ku jeclaadana waxaad ku helaysaa mutaabacada rasuulkiisa. Tacsi ilaaha wa anta tascumu xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu yutiicu.
Waa kii shaacirkaasiba abyaaddaa xikmadda badan ku cabiraya ee ku tilmaamayey, haddii jacaylkaagu run yahay, ka aad jeceshahay waad addeecaysaa oo caasiyi maysid kana hor iman maysid. Idan calaamatu lmaxaba waa mutaabacatu rasuul. Low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ahum, walaakina albayinata cala almuddaci walyamiin calaa man ankar. Haddii nin walba wuxuu sheegta layska siinayo, dee rag baa dadka dhiiggooda iyo xoolahooda ku andacoon lahaa oo farta laga saari lahaa. Ha yeeshee qofka wax ku andacoonaya caddayn baa laga rabaa iyo markhaati. Qofka wax diidan ee dafirayana waxaa matluubku uu yahay dee dhaar ayaa ku waajibaysa. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan bayinada dacaawida iyo waxa lagu andacoonayo layska dalbanayaa maaha uun dee xuquuqda maaliga iyo dhiigga iyo dadka dhexdooda waxa dhaco keliya ma aha, balse qofku wax kastuu sheegto, hadday caqiide tahay, hadday camal tahay, hadday iimaan tahay, wax kastuu qofku sheegto waxaa la leeyahay caddayso, markhaati keen. Marka maanta maxabatullah ruuxa sheegta dee caddaynteedu waa mutaabacatu rasuul. Haddaad raacdana waa runtaa, haddaanad raacinna waa beentaa. Waxa kala saaraya waa unintaa. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, ruux walbana naftiisa isagaa xogogaal u ah. Allah waxau ihi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, in kuntum haddii aad ahaateen tuxibuuna kuwa jecel Allaha alle, fattabicuunii aniga isoo raaca. Oo maxaa helaysaan haddaa isoo raacdaan? Yuxbibkum allaahu, Ilaahay waa idin jeclaanayaa, wayakfir waana idin dhaafayaa lakum idinka dunuubakum dembiyadiinna. Wallaahu allana gafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, atiicu llaha, Ilaahay ateeca iyo warasuula rasuulka. Fain tawallow hadday jeedsadaan, markaa khiyaab haddii laga dhigo waxaa laga riday can rutbati alkhitaab oo khiyaab baa la cabiray, wax maqan oo laga warramayo oo waa iltifaatun min alkhitaabi ila alghayba. Haddii khitaabka lagu daayana waa min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii ta-ood mid baa ka maqan oo macnuhu waxa weeyi fain tawallow ay fain tatawallow, haddii aad jeedsataan kuwan lala hadlayo, fa ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa gaalada ah. Taasina waxa weeyi waa wadcu daahiri mowdica almudmar oo waa litasjiili alkufri calayhim, gaalnimada korkooda lagu qorayaa, sidaasaa halkii damiirka daahirka loo dhigay. Allah waxa uu ihi ina Allaha alla istafaa waa doortay Aadama, nebi Aadam ayaa uu doortay, wa Nuuxa iyo nebi Nuux ayaa uu doortay, wa aala Ibraahiima iyo ree Ibraahim ayuu doortay, wa aala Cimraana iyo ree Cimraan oo cala alcaalamiina caalamiinta ayuu ka doortay. Duriyatan ka bedel Aadam ama Nuux ama aalu Ibraahiima wa aalu Cimraan, oo duriyatan tafiir baa alla u doortay, tafiirta oo bacduhaa barhkeed min bacdin barhka kale ka ahaatay, oo waa tafiir ambiye ah oo isdhashay oo kala tafiiran oo barhkoodba barhka kale uu ka soo jeedo ayaa alla u doortay. Wallaahu allana samiicun kii maqal badan weeye, caliimun ee ogaal badan. Ilaahay waxa uu tilmaamay subxaanah inuu ambiyadaa doortay Aadam iyo Nuux, oo Aadam waa abulbashar, waaba kii laga tafiirnaa. Nuuxna waxaa la yidhaha waa abulbashar athaani, waa aabbihii basharkee labaad, oo dee markii wakhtigiisa ummadda la qarqiyey dadkii oo dhammi way tafiir go-een durriyaddii Nuux mooyaane. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Marka yacni wakhtigaa dabadeed ummaddu wixii noolaaday ilaa yowmina haada waa intii fii sulbi Nuux ama awlaaddiisa ka tafiirantay uun. Marka abulbashari thaani baa la yidhaha, waa labada aabbo ee laga soo jeedo Aadam iyo Nuux. Ibraahiimna waa abulambiyaa oo ambiyada isaga dabadii ambiyo oo dhan isagay sii marayaan oo ku abtirsanayaan. Saasaa loo yidhi aalu yacni Ibraahim abulambiyaa. Wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana, ree Ibraahiim iyo ree Cimraan haddii la yidhaahdo waxay koobsanaysaa aalu Ibraahim iyo tafiirtiisii de Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Waayo reer Banu Israa'iil waxay ka soo jeedaan Yacquub, carabtuna oo Nebi Moxamed ka mid ahaana Ismaaciil oo ibnu Ibraahim ah. Marka xataa Nebi Moxamed ayaa soo gelaya markaa cidda ka tafiiran Ibraahim, waa marka la yidhaha aalu Ibraahim. Aalu Cimraanana waxaa soo gelaya Maryama iyo inakeedii Ciisa bnu Maryam. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya ee waxaa looga jeedaa aala Ibraahiima wa aala Cimraana, ay Ibraahiima wa Cimraana. Oo mararka qaarkood aalka waxaa la idlaaqaa iyadoo shayga laftiisa loo jeedo, aalka ama atbaacda ama ehelkaba aan loo jeedin. Oo Ibraahiim iyo Cimraan baa dadka laga doortay in weeyaan muraadku. Waana sida Jalaaleynku uu soo qadarayo, wuxuu odhanayaa wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana, yacnii anfusahumaa cala alcaalamiina, nufuustoodii ama laftoodii baa caalamiinta laga doortay oo bijacli alambiyaai min naslihim buu odhanayaa, waayo ambiyada tafiirtooda ka soo baxday oo laga doortay. Duriyatan haddii la yidhaah Aadam baa laga bedelayaa iyo Nuux, iyagaaba laga tafiiran yahe, sidee iyaga tafiir iyo ubad loogu tilmaamay? Ilan waaba asalkii laga soo jeeday. Duriyada yutlaqu cala alaabaa'i kamaa yutlaqu cala alabnaa, duriyadaa sida abnaada iyo ubadka loogu tilmaamo ayaa aabbayaasha laga soo jeedana lagu tilmaamaa duriya. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki almashxuun. Duriyatahum waxaa loo jeedaa aabbayaashay ka soo jeedeen baa doonta lagu badbaadiyey, ee maaha tafiirtii, waa alaabaa. Marka waxaa lagu idlaaqaa duriyada cala alaabaa sida abnaada loogu idlaaqo. Ama duriyatan bacduhaa min bacdin waxaa laga soo reebayaa aalu Ibraahiima wa aalu Cimraan, waxaana loo jeedaa awlaaddoodii ambiyada Rabbi uu ka dhigay ee ka tafiirmay iyaga. Ina Allaha alla istafaa waa doortay Aadama, nebi Aadam, iyo wa Nuuxa, Nuux ayaa uu doortay, dee nebinimo iyo derajadaa ayaa lagu doortay. Wa aala Ibraahiima, Ibraahiim, iyo wa aala Cimraana, Cimraanna waa doortay. Ama Ibraahiim iyo Cimraan iyo aalkoodii iyo ehelkoodiina waa doortay, waa tafiirtii iyaga ka beernaaye ee ambiyada noqday. Cala alcaalamiina, caalamiinta ayaa Rabbi ka doortay. Duriyatan tafiir baa alla doortay Aadame iyo Nuuxan, ama aala Ibraahiima wa aala Cimraan ka bedel. Ama duriyatan xaal ay yihiin tafiir bacduhaa barhkood min bacdin barhka kale ka ahaadeen oo tafiir ambiye ah oo isdhalay. Wallaahu allana samiicun waa kii maqal badan ee caliimun ogaal badan. Wadkur xus Nabi Maxamedow id waagii qaaladay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisii ay tidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu nadartu waan nadray oo laka ay liajlika adiga dartaa ayaan ugu nadray maa shayga fii batnii calooshayda dhexdeeda ku sugan, ilmaha aan sidaan xambaarsanahay adiga dartaa baan u nadray inuu beytkaaga barakaysanee Beytulmaqdis uu u adeego oo halkaa uu waxa weeyaan mid loo gaar yeelay noqda, yacni taasaan u gaar yeelo, waqaf waxaan kaga dhigay beytkaaga muqadaska ah. Waxay tidhi imra'atu Cimraan: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii anigu nadartu waan nadray oo laka liajlika adiga dartaa baan u nadray oo maa fii batnii calooshayda waxa ku sugan iyo ilmaha aan sido adiga dartaa baan u nadray oo waxaan ku waqfiyey Baytulmaqdis inuu u gaar noqdon shaqo kale loo dirin. Muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey ilmaha aan caloosha ku sidaa oo shaqo adduunyoo dhan laga xoreeyo loo badhax tiray inuu u adeego beytka Ilaahay ee Baytulmaqdis ee xurmada iyo tahaarada leh. Ee fataqabal iga aqbal Allahayow minii aniga iga aqbal ilmaha adiga aan kuu nadray inuu beytkaaga u adeego oo halkaa loo gaar yeelo oo uu ku xidhnaado. Waayo innaka adigu Allahayow anta adigu assamiicu ka maqalka badan baa tahay, ay samaaca qabuulin wa ijaaba, ka baryadiiyo ducada aqbalaatee Allahu iga aqbal. Oo samaacu caam na wuu noqdaa, waa idraaku lmasmuucaat, wax alla wixii la maqlo dee in la maqlayo waa maqal caama kaas. Midna waa samaac iyo maqal khaas ahoo waa ka bimacna alqabuuli waalijaaba, samica allaahu liman xamidahu oo kale. Marka innaka adigu anta adigu assamiicu allaha maqalka badan baa tee baryada addoommadiisa ajiiba, alcaliimu ee ogaalka badan. Falamaa wadacathaa, falamaa wadacat markay dhigtay imra'atu Cimraan Haa, naftii ay caloosha ku siday markay dhigtay umushay. Qaalad waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu wadactuhaa, naftaan siday waan dhigay, unhaa xaal ay dhadig tahay. Macnaha dee waxay meesha ku waday inan inay waddo oo way cudurdaaranaysaa, waxay leedahay: Ilaahayow, waxaan umulay inan, halkaan inanka ka eegayay inan baan dhalay. Wallaahu ilaahayna aclamu, isagaa u ogaal badan, bimaa wadacad waxay dhigtay ama ay umushayna ilaah baa u ogaal badan. Waxay tidhi markaa imra'atu Cimraan: walaysa dakaru kalunhaa. Markaa hadalka imra'atu Cimraan ee laga xikaayoonayaa wuxuu isugu xidhan yahay rabbi innii wadactuhaa unhaa walaysa dakaru kalunhaa, laakiin wallaahu aclamu bimaa wadacat waa jumlatun muctarida, waa jumlo soo kala dhex gashay oo waxay Ilaahay ku leedahay iyadoo u cudurdaaranaysa inan baan dhalay, iyadoo Ilaahay uga ogaal badan yahay, ila isagaaba uurkeeda ku abuuree. Marka waxay tidhi: innii wadactuhaa unhaa, Allahayow waxaan dhigay oon umulay xaal ay tahay dhadig. Wallaahu allana aclamu, isagaaba uga ogaal badan, bimaa wadacad waxay dhigtay ama ay umushaye. Waxay tidhi hadalka iyadoo sii wada: walaysa dakaru, labkuna la mid maaha, kal unhaa dhadiga oo kale, oo inan wuxuu qaban lahaa dee inani qaban mayso, way cudurdaaranaysaa. Wa innii anigu Allahyow bay tidhi samaytuhaa, waxaan ku magacaabay inataa Maryama, Maryamaan ku magacaabay. Wa innii anigu uciiduhaa, Maryamo waan magan gelinayaa oo bika adigaan ku magan gelinayaa, iyada iyo wa duriyatahaa, tafiirteeda ay dhashaba adaan ku magan gelinayaa Allahayow, oo min ashaytaani, shaydaanka ayaan kaa magan gelinayaa, min ashaytaani, shaydaankaan kaa magan gelinayaa dhagartiisa iyo dhibkiisa, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey. Adiga ayaan magan kaaga dhigay Maryama iyo waxay dhashaba. Fataqabbalahaa, Maryamo waa aqbalay rabbuhaa Rabbigeed biqabuulin aqbalid xasanin oo wanaagsan. Maryama oo hooyadeed u waqfiday Baytulmaqdis inay u adeegto, Rabbigeed waa ka aqbalay, oo iyadoo shaqadaasoo kale markii hore dee inan ama raguuni uu qaban lahaa, iyadoo inana ayaa Alla haddana ka aqbalay. Wa ambatahaa, waanu barbaariyey Maryamo Rabbigeed nabaatan barbaarin oo xasana wanaagsan, oo dadku inaanay ku korin oonay ku taabagelin oonay ku barbaarin ayay iyadu ku barbaartay, oo halka dadku wakhti dheer ay soo marayaan deg deg bay u taabagasho, Ilaahay u taam yeelay arrinkeeda. Wa kafalahaa, wa kafala waxa uu kafaalo qaadsiiyey huwa rabbihaa Maryamo Zakariya, Zakariya ayuu kafaalo qaadsiiyey, oo macnaha uu ka yeelay mid kafaalo qaadanaya. Oo marka kafala la shado fa'da laba mafcuul bay qaadanaysaa, oo damiirka mustatirka ee faacilku alluu u noqonayaa. Mafcuulka hore haana Maryama, mafcuulu haaniguna waa Zakariya oo kii kafaalo qaatay ah. Haddii fa'da la fudaydiyo qirada kale oo wakafalahaa la yidhaahdana, waxa weeyaan waa hal, waxa weeye waa hal mafcuuluno, haa oo Maryamaa mafcuulka ah, Zakariyana waa faacilka, oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa wakafalahaa, Maryamo waxaa kafaalo qaatay oo xilkeeda la wareegay Zakariya, Zakariya ayaa kafaalo qaatay. Kulamaa dakhala, Zakariyana markaa habaryarteed buu qabay, oo waxa weeyaan dee Maryamo iyo Yaxyo ina Zakariya habar wadaag ahaa. Kulamaa dakhala, mar kastuu Zakariya u soo galo calayhaa Maryama, kulamaa dakhala, mar kastuu u soo galo calayhaa Maryama Zakariya, Zakariya uu ugu soo galo almixraaba, meeshii ay Ilaahay ku caabudaysee gaarka ahayd. Mixraabku waa maxalu muxaarabati shaytaan, waa halka shaydaanka lagula dagaalamo, Ilaahayna lagu caabudo, cibaadadana loo gaar yeelay. Waxaana la yidhaha waa ashrafu makaanin filbeydo, waa meesha guriga ugu mudan, waana meel sare oo khalwada iyo cibaadada gaarka ah qofku ugu talagalay. Marka mixraabku qolkeeda ama meesha gaarkii ay ku cibaadaysanaysay Maryamo weeyaan mixraabku. Ee kan inaku aynu u naqaanay masaajidada la gale looma jeede, e waa qol ama meel gaara oo cibaado loogu talagalay oo weliba meel sare ah sida haaliban. Marka kulamaa dakhala, mar kastuu u soo galo calayhaa Maryamo Zakariya, Zakariya almixraaba, meeshii ay ku cibaadaysanaysa uu ugu soo galo, wajada waxa uu ka helaya cindahaa Maryamo agteeda risqa, risiq, risiq iyo quud ama cunto aanu isagu uba keenin oo Maryamo ag yaalla ayuu u arkaa oo uu ka helayay Zakariye. Qaala markaa waxa uu Zakariya ku yidhi: yaa Maryamu, Maryamaay, Annaa sideebaa laki adiga uu kuugu sugnaaday haadaa risiqani, sidee arsaaqadani kuugu sugnaatay, halkeedsa ka keentay Maryamaay? Qaalad waxay tidhi markaa Maryama, huwa risiqani min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, Allah ii keenay. Waayo ina Allaha alla yarsuqu waa arsaaqaa man yashaau cidda uu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu ku arsaaqaa. Xisaab la'aantuna xagga Rabbi ma aha oo Ilaahay wax walba waa u xisaabsan yihiin. Wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Waa qadar iyo qorshe la yaqaano oo u xisaabsane, laakiin waa xagga khalqiga. Waxaan ruuxu kuba talagelin oon isaga u xisaabsanayn agtiisa inuu ka helo ayaa la tilmaamayaa, oo macnaha iyadu waxaan uba xisaabsanayn unbaa kolba agteeda ay ku aragtaa. Alla waxau ihi hunaalika halkaa, markaa waa darfu makaan, ama hunaalika wakhtigaas, markaa waa darfu zamaan, labadaba waa laga macnayn karaa. Marka halkaa ama wakhtigaa arrintaasi markay dhacday ayaa dacaa uu baryey Zakariya, Zakariya rabbahu, rabbigii ayaa uu baryey. Maxaa Zakariya ku xambaaray rabbigii inuu baryo? Karaamada uu Maryamo ku arkay darteed. Waayo dadka saalixiinta iyo awliyadu waa isku cibro qaataan waana isku daydaan. Markaa markuu arkay Maryama oo iyada oo aan dee waxa weeyaan iyadu nebiyadba ahayn, dee ileen dumarka ambiye lagama soo saaro oo ambiyadu waa uun ragga eh. Dee markuu arkay haddana Rabbi siduu u karaameeyey ayaa isaguna uu waxa weeyaan damcay oo uu rajeeyey isagoo nebi ah dee Ilaahay ilma hadduu weydiistay inuu ka helayo. Markaasuu ku dhiiraday isna inuu ku dhaqaaqo ducada. Marka hunaalika halkaa ama wakhtigaa dacaa waa baryey Zakariya, nebi Zakariya, rabbahu, rabbigii ayaa uu baryey. Qaala waxau ihi rabbi yaa rabbi Rabbigayow hablii isii min ladunka agtaada iga sii duriyatan tafiir iga sii, tafiirta oo tayibatan wanaagsan, ubad wanaagsan dheh. Ubadun haddaad tidhaahdo dee midinkaari ku dhacday hadduu noqdo waxaa laga yaabaa musiibo inuu kugu noqdo, nicmo aanu kuu noqon. Marka duriyatan tayiba, ubad wanaagsan Allahayow agtaada iga sii baa Zakariya uu yidhi. Waayo innaka adigu Allahayow samiicu ducaa, ducada kii maqlaa tahay, waa samaacii gaarka ahaayo, ay samaaca qabuulin wa ijaaba, adaa aqbale weeyi. Fanaadathu Zakariya waxa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Waa cumuumun uriida bihi lkhusuuso, dee malaa'igta midkoodunbaa u dhawaaqay, waa Jibriil. Marka fanaadathu almalaa'ika, malaa'igtii baa u dhawaaqday, ee axadu lmalaa'ika waa malaa'igta mid ka mida oo Jibriila u dhawaaqay. Walxaal huwa Zakariya qaa'imun uu taagan yahay oo yusallii uu tukanayo oo filmixraabi, goobtii ama qolkii khalwada iyo cibaadadiisa u gaarka ahayd isagoo ku tukanaya ayaa malaa'igtii u dhawaaqday. Waa axadulmalaa'ika eh. Oo maxay ugu dhawaaqday? Ana Allaha, biana Allaha in Alleh yubashiruka uu kuu bushaaraynayo Zakariyow biyaxyaa, inan Yaxya la yidhaa Alleh inuu kuugu bushaaraynayo ayay ugu dhawaaqeen. Musadiqan xaal uu yahay Yaxya kii rumaynaya bikelimatin kelmad oo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waa Nebi Ciise. Iyo wa sayida xaal uu yahay Yaxye Sayid, macnaha hormood dadka u mudan. Iyo wa xasuuran xaal uu yahay Yaxye mid dhowrsoon oo dumarka ka dheeraadoon u dhowaanayn. Iyo wa nebiya xaal uu yahay Yaxye nebi, nebiga oo min asaalixiina kuwa wanaagsan ka mid ahaaday oo tafiir wanaagsan oo tafiir wanaagsan ka tafiiran, dee waa nebi nebi dhalay. Qaala waxau ihi markaa Zakariya, rabbi yaa rabbi Rabbigayow. Marka kelimada waxaa looga jeedaa Ciisa, waxaanay malaa'igtu u bushaaraysay isagoo mixraabkiisii ku tukanaya. Marka waxaa la yidhaha afdalu ducaa'i maa kaana fi salaa, duca waxaa ugu mudan wixii ta salaada dhexdeeda dhacda. Qaala waxau ihi markaa Zakariya, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, annaa sidee baa yakuunu igu ahaanayaa lii aniga ghulaamun ilmo, sideen wiil u helayaa? Walxaal qad balaqanii uu isoo gaadhay alkibaru gabowgii, oo wamra'atii haweenaydayduna caaqirun ma dhalays ay tahay, oo markay inata yar ahaydba aanay hore u dhali jirin, maantoy gabowday anna aan gaboobay, sidee ilma noogu sugnaan? Qaala waxau Rabbi yidhi kadalik, ay alamru kadalika, arrinku waa sidaa laguu sheegay Zakariyo. Allaahu alla yafcalu waa samaynayaa maa yashaau waxa uu doono, huwa calaya hayin, aayaddii kale suuratu Maryama.
Ilaahay waxau yihi aniga way ii fududo, waxba iguma cusla. Waayo dee ina dalika cala Allahi yasiir wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax Rabbi cusleeyaaba dee ma jiro. Qaala waxau yihi Zakariya: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan. Haddana wuu degdegsado, waa sugi kari waayo. Wuxuu yidhi ilmuhu markuu ii calool galo calaamad iyo astaan aan ku garta bal ii yeel. Qaala waxa uu Zakariya yidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ijcal ii yeel lii aniga aayatan, calaamad iyo astaan aan ku garto inuu ilmo ii calool galay. Qaala waxa uu yidhi markaa Rabbi: aayatuka, astaantaad ku garanaysaa inay haweenaydaadii uuraysatay waxaa calaamad u ah allaa tukallima annaasa, dadka inaanad la hadal, halaathata ayaamin, maalmo saddexa, ilaa ramsan, laakiin ha yeeshee tarmusu ilayhim ramza. Waa istitna munqatico, ha yeeshee waad u ishaaraysaa ishaaro, waad unu tilmaamaysaa madaxa iyo faraha, madaxood dhaqaajiso ama farahood dhaqaajiso unbaad ugu tilmaami, laakiin afka juuq ka odhan maysid. Kol haddii hadalka lagaa xidho waxay astaan u tahay in ilmihii kuu calool galay lagugu bishaareeyey. Marka saddexdan maalmood saddexdooda habeenna waa la socdaan oo dee aayaddii kale ahayd aayatuka anlaa tukallima annaasa halaaa layaalin sawiya, calaamadaadu saddex habeen adoo caafimaad qaboon cudur kugu dhicin hadalka in lagaa xidhoonoo dadka la hadal weeyi. Marka laysu keeno aayaddaa kale ee halaaa layaalin iyo aayaddan Aalu Cimraan ee halaathata ayaam, waxay noqonayaan saddex maalmood iyo saddexdoodii habeen. Oo Imaamu Shinqiidi Adwaaulbayaanka wuxuu ku odhanayaa: fadallat ilaayataani calaa annaha halaatu layaalin biayaamihinna. Labada aayadood marka laysu keeno waxay tilmaamayaan saddex maalmood oo saddexdoodii habeen wata. Hadalka laga xidhayna wuxuu ahaa kalaamu nnaas, hadalka dadka, laakiin dikriga iyo xuska Alle lagama xidhinoo waxa u daliila wadkur rabbaka kasiiran. Xuska haddii laga xidhay xus lama yidhaahdeen, laakiin hadalka dadkunbaa ka xidhan. Waxaa kaloo fuqahadu halkan ka daliishadaan dee ishaarada iyo tilmaantu, madaxa iyo farahood wax ku ishaartood ku tilmaanto, annahu laysa kalaaman, inaanu hadal ahayn. Sidaa darteed qofku hadduu ku nadro ama ku dhaartay inaanu cid la hadal oo faraha iyo madaxa uu wax ku ishaaro, ku dambaabi maayo, kafaarana lagama rabo. Waayo ishaaradu dee hadal ma aha. Waayo waxaa la yidhi hadalkaa lagaa xidhayaa ilaa ramsan, marka lagama soo reebeen ramsigu hadduu kalaamka ka mid yahay oo istihnuhu dee faa'iide ma yeesheen, laakina aramza laysa min alkalaami. Qaala waxa uu Rabbi yidhi: aayatuka, calaamadaadu, anlaa tukallima, waa inaanad la hadal, annaasa, dadka, halaathata ayaamin bilayaaliiha, saddex maalmood oo habeenadooda wata inaanad afka juuq ka odhan, ilaa ramsan. Ilan kol hadday kala jinsi yihiin istihnuhu waa munqatico, waa bimacnaa laakine eh, laakin tarmusu ilayhim ramza, laakiin waad u tilmaamaysaa uun tilmaan madaxa ama faraha. Wadkur, xus Zakariyow, rabbaka, Rabbigaa xus, kasiiraa, in fara badan, oo wasabbix, nasah Rabbi, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, gallinka hore iyo subaxda horeba. Alla waxau ihi: wadkur, xus Nabi Allow, dadkana u sheeg, id waagii qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay tidhi, ey axadulmalaa'ikati wahuwa Jibriil, kulligood may wada odhanay, midkood baa yidhi: yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha, Ilaahay, istafaaki, waa ku doortay, iimaankiiyo daacaduu Rabbi kuu doortay, wa taharaki, Ilaahay waa ku daahiriyey, shirki iyo gaalnimo iyo xumaan oo dhan waa lagaa daahiriyey, caado iyo nifaas iyo wixii dumar lagu yaqaanay waa lagaa daahiriyey, kor iyo kalba waa laguu daahiriyey. Wastafaaki, Maryamay, Rabbi waa ku doortay oo calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta haweenkoodii waa lagaa doortay. Waxaa saxa in lagu qaydo in la yidhaahdo calaa nisaa'i caalami zamaanika, waxaa lagaa doortay haweenkii wakhtigaaga kula noolaa, yacni dadkii xilligaaga kula noolaa haweenkoodii oo dhan waa lagaa sarraysiiyo, adaa ka mudnaa kuwii zamankaaga. Waayo Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi, kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Muusa: kamula min alrijaali kasiirun walam yakmul min annisaa'i ila Maryama binti Cimraan wa Aasiya imra'atu Fircawn, wa fadlu Caaishata cala annisaa'i ka fadli hariidi cala saa'iri acaam, wa Khadiijatu bintu Khuwaylid ayaa riwaayo kalena ku dartay. Ragga wax fara badan ayaa martabatulkamaal gaadho dhammaystirmay, haweenkana afar unbaa ka dhammaystirmay oo Maryama oo tan qisadeeda aynu hayno, Maryama binti Cimraan, iyo Aasiya oo haweeneydii Fircawna, Iyo Caaisha oo ooridii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo Khadiija bintu Khuwaylid oo iyaduna xaaskii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Yacni afartaasaa haween ka dhammaystirmay ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa kol haddii haween kale oo dee fadligaalihi ay jiraan, caalamiintoo dhan baad ka sarraysaa mutlaqan looma idlaaqi karo, laakiin waa wakhtigeeda iyo zamankeeda dadkii la noolaa haweenkooda iyadaa ugu mudnayd oo ugu sarraysay. Wastafaaki waa ku doortay Maryamay Rabbi calaa nisaa'i alcaalamiina, ay fii zamaanika, yacni xilligaagii caalamkii kula noolaa haweenkooda oo dhan Ilaahay waa kaa doorto, waa kaa sarraysiiyey. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii ateec lirabbiki, Rabbigaa ateec oo u dhaga nuglow, wasjudii sujuudoo warkacii rukuuc maca araakiciina, kuwa rukuucaya la rukuuc. Waa min itlaaqi iljuzi wa iraadati lkulli oo ay sallii maca almusalliina, kuwa tukanaya la tuko oo salaada la oog. Allah waxau ihi dalik arrinkaas, ay min amri Maryama wa Zakariya, arrinkaa Maryamo qisadeeda iyo Zakariya ee laga soo warramay. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo qisadaa Maryamo iyo Zakariya min ambaa'i alghayb, waa waxyaabaha maqan wararkoodii weeyi. Nuuxiihi ambaa'ulghaybka ama warkaa maqan waanu kuu waxyoonanaa ilayka adiga Nebi Muxamedow. Wamaa kunta maad ahayn ladayhim agtooda id wakhtigii yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalimadooda markay biyaha ku ridayeen, ayuhum u soo qadar liyaclamuu, maxay u qori tuuranayeen? Liyaclamuu si ay u ogaadaan ayuhum koodii yakfulu kafaalo qaadanaya Maryamo Maryama. Wamaa kunta maad ahayn ladayhim agtooda id wakhtigii yakhtasimuuna ay ku doodayeen yaa kafaalo qaadanaya. Nebi Moxamed baa la leeyahay arrimaha qeybkee maqan dee aduu goobjoog maad ahayn markay lahaayeen yaa Maryamo kafaalo qaadanaya ee ay ku doodeen ee isku qabsadeen, dabeed ay yidhaahdeen qalimaanteenna biyaha socda ku tuura oo ka qalinkiisu biyaha istaaga ee aan socon ayaa waxa weeyaan kafaalo qaadan doona. Dabadeed intay qalimadii biyaha ku tuurteen ayaa qalamkii Zakariya ayaa istaagay, isagaana markaa dee kafaalo qaatay. Marka macnuhu waxa weeyi dee adigu Nebi Maxamedow waxaasoo dhacdaa adoon goobjoog ahayn waxaad uga warramaysaa, waayo waa laguu waxyooday oo allihii arkayay ogaabaa kaaga warramay weeyaan macnuhu. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryam wajiihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin. Wadkur xus Nebi Muxamedow id waagii qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtu ay tidhi yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha alle yubashiruki waxa uu kuugu bushaaraynayaa bikelimatin kelmad, kelmadda oo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, waa Ciise eh, kelmaddaasoo ismuhu ay ismulmawluudi kaa la dhalayo magaciisu uu yahay Almasiixu Masiix. Oo ismuhu kelimaa la soo sheegay, ismuhaa lama odhan ta'niiska ilentaa baa la socotee, waayo waxaa loo jeedaa mawluudka ayaa damiirku u noqonayaa oo ismuhu ismulmawluudi, yacnii shaksiga la dhalayo magiciisu Almasiixu weeyaan Masiix. Ka bedelo Ciisa, Ciise weeyaan ibnu Maryama ina Maryamo ahaa. Kelimadna waxaa loogu magacaabay waa min itlaaqi sababi cala almusabab, sababtii uu ku ahaaday oo kun ah, kelimada kun ayaa lagu itlaaqay musababkii oo Ciise ah. Oo Imaamu Axmed waa kii lahaa fa Ciisa bikun kaana walaysa Ciisa kun, Ciise kun buu ku ahaaday, laakiin isagu kun lafteeda ma aha e wuxuu ku ahaaday bikun, oo dee Ilaahay baa yidhi kun oo fakaana, waa ahaaday. Marka kelimo waxa maxaa loogu idlaaqay? Lianna kula shayin yakuunu bikun fayakuun, makhluuq kastaaba kun unbuu ku ahaanayaa, isaga u gaar maaha. Maxaa markaa isaga kelimo loogu gaar yeelay? Waxaa loogu gaar yeelay waayo isagu kaana bikun bilaa waasitatin walaa sabab, yacni ashyaada kale iyagoo kun ku ahaanaya ayaa asbaab iyo sabab ay ku ahaadaan, laakiin Ciisa biduuni sabab, iyadoon aabbe iyo hooye aanay kulmin ayaa raximkii Maryamo lagu afuufay bilaa sabab. Marka isaga kownkiisa ama kuntiisu waxay ka duwan tahay kuwa kale kaga duwan tahay bilaa sababin, oo mucjizo ayaa dhalashadiisu ahayd. Sababkii kun sidaasaa loogu idlaaqay musababkii oo Ciise ah, min idlaaqi sababi cala almusabab. Wadkur xusnabi allow idwaagii qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtu ay tidhi yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha alla yubashiruki wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikelimatin kelmad, Waa Ciise eh. Kelmadda oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, liannahu kaana bikun, kelmadduu ku ahaada lagu idlaaqay sababka u ahayd. Kelmadda oo ismuhu ay ismulmawluudi, kaa dhalanaya shakhsigaa magaciisu uu yahay Almasiixu, Masiix la yidhaahdo. Ciisaa Ciise la yidhaahde ka bedel Ciisihii ibnu Maryame ku bayaamiyo Maryame inakeeda ahaa. Wajihan xaalo uu yahay mid weji iyo sharaf ku leh fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiraba, iyo wa min almuqarabiina xaal uu ka mid yahay alla agtiisa kuwa lagu soo dhoweeyey. Masiixna waxaa loo yidhi liannahu yamsaxu alarda min asiyaaxa, aakhiru zamaanka marka uu soo dego arlada ayuu maraya. Ama Masiix waxaa loo yidhi liannahu yamsaxu nnaasa, dadkuu masaxayaa oo kuwa barasta iyo waxa weeyaan indhala-aanta iyo waxyaabaha ku dhasha ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjize wuxuu ku karaameeyey intuu masaxo inay bogsadaan oo ay dhaqaaqaan, saasaa Masiix loo yidhi. Dajaalna Masiix waxaa loo yidhi ilan dhulku wada marayaaye, laakiin Ciisena waa Masiixu lhudaa, Ciise waa Masiixu lhudaa, Dajaalna waa Masiixu dalaala. Alla waxau yihi wayukallimu, wuu la hadlayaa Ciise annaasa dadka filmahdi, dharabta isagoo ku sugan. Dharabtu waxa weeyi ilmuhu markuu dhasho gogasha loo dhigo, marka gogashii loo dhigee uu ku dhashayba isagoon dhaafin ayuu hadlayaa sida dadka waaweyn u hadlaan. Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Markay Maryame tuhmayeenay lahaayeen halkeed kala timid, isagaaba Ilaahay ka dhawaajiye oo hadlay oo yidhi nebi Ilaahay kitaab siiyey ayaan ahay, addoon alle oo Rabbi u doortay. Wayukallimu waa hadlayaa Ciise annaasa dadka ayuu la hadlayaa filmahdi, dharabta gogashii uu ku dhashay isagoo ku sugan ayuu dadka kula hadlayaa. Wa kahlan xaal uu gadhmadoobe yahayna waa la hadlayaa, isagoo gadhmadoobe ah 30meeye ilaa 40 jir. Dee inuu hadlaa mucjizo maaha, maxaa markaa laga xusay? Ilaan mucjizadu waa hadalka isagoo dharabtii uu ku dhashay ku sugan uu hadlay, taasaa mucjizaa. Laakiin hadalka gadhmadoobuhu mucjizo maaho, gadhmadoobo kastaa dee waa hadlaa. Waxaa la yidhi iyada lafteedu waa tatmiinun liummihi annahu laa yamuutu sagiira, hooyadii ayaa loogu laab qaboojinayaa yaraan inaanu ku dhimanayn ee uu noolaanayo, cimrina la siinayo ilaa heerkaa kahliga, marka inuu cimri dheeraanayaa la dareensiinayaa. Wa kahla iyo xaaluu yahay gadhmadoobe ayuu dadka la hadlayaa. Wa min asaalixiina, waxaa kaloo meesha ku jirta hadduu yaraan kula hadlay weynina waa kula hadlayaa, oo macnuhu ma aha dee weynaanta kuma hadlayo, siduu yaraan ugu hadlu weynina ugu hadlayaa. Wa min asaalixiina waxaanu ka mid ahaaday kuwan wanaagsan ee dadka wanaagsan ka soo jeeda. Qaalad waxay tidhi Maryami, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, annaa sideebaa yakuunu igu ahaanayaa lii aniga waladun ilmo walxaal lam yamsasni aanu itaaban basharun, qof aadamihii isagoo far aanu isaarin, sidee ilma iigu ahaanayaa? Qaala waxa uu Rabbi yidhi kadalika alamru kadalika, Maryamaay arrinku waa sidaadaa laguu sheegay, oo Allaahu alla yakhluqu waa abuuraa maa yashaau waxa uu doono, oo sidii Zakariyaba Rabbi ugu yidhi huwa calaya hayin, iyadana qaala kadalika qaala rabbuki huwa calaya hayin, ilahay waxba kuma cusla. Idaa qadaa marka uu xukumo Rabbi amraa arrin marka uu xukumo, fa inamaa yaquulu waxa uu ku odhanayaa un lahu amarka kun ahaw oo fa yakuunu, ay fa huwa yakuunu, arrinkii waa ahaanaya. Ilaahay arrin marka uu doono inuu xukumo ahaw unbuu odhanayaa oo waa ahaanaya. Wa yucallimuhu Ilaahay waxa uu barayaa Ciise alkitaaba ay alkitaabata, qoraalka iyo khadka ayuu barayaa, oo jamalku futuuxaadka wuxuu ku odhanayaa kaana min axsani innaasi khata, dadka ugu yacni farta quruxsan ee ugu qoraalka wanaagsan ayuu Ciise ahaa. Waxaa kaloo lagu fasiray dee kitaab marna waxay noqotaa bimacna alkitaaba oo qoraalku alla baray, marna kitaab waa bimacna almaktuubo waa kitaabka laftiisii la akhriyayey, marna waa dhigaalkii iyo qoristii, labadaba waa lagu fasiray. Oo waxaa kaloo lagu fasiray wayucallimuhu alla wuxuu barayaa Ciise alkitaaba ay jinsa alkutubi asamaawiya, ashu waa jinsiye kutubtii samaawiga ahaydee alla uu soo dejiya alla uu barayaa Ciise. Waalxikmata fahamka uu kutubtaa fahmayo ee cilmigooda iyo camalkoodaba uu garanayana Ilaahay waa barayaa. Watawraata kitaabkii Towraad ahaana waa barayaa, iyo walinjiila kitaabkii Injiil ahaa. Oo kol haddii la yidhi alkutub asamaawiya maxaa gaar loogu xusay labadan? Waa liziyaadati fadlihimaa, fadliga ay dheeraayeen kutubaha kale, iyagana qur-aankaa ka sii sarreeyey. Wa rasuulan wayajcaluhu alla wuxuu ka yeelayaa Ciise, wayajcaluhu Boggan waxyaabaha la soo qadarayaa ku badana u fiirso. Wa rasuulan wayajcaluhu u soo qadar si uu u nasbiyo. Oo wayajcaluhu Ciise alla wuxuu ka yeelayaa rasuulan mid loo diray ilaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil mid loo diray ayuu Ciise ka yeelayaa Rabbi. Annii qad ji'tukum naatiqan u soo qadar, xaal uu yahay mid ku hadlaya Ciise. Oo maxay kula hadlayaa? Annii qad ji'tukum biannii anigu qad ji'tukum inaan idinla imid biaayatin mucjizo oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay waxa uu ka yeelayaa rasuul reer banu Israa'iil loo diray, isagoo reer banu Israa'iil kula hadlaya mucjizo Ilaahay xaggiisa ka ahaataan idinla imid. Annii akhluqu jumlada khabar mubtadaha loo soo qadaraya ka dhig, oo waxaad tidhaha wahiya mucjizada aan idinla imid waxa weeyi annii anigu akhluqu inaan suuraynayo oo lakum idinka idiin suuraynayo ama idiin qaabaynayo, oo min atiini dhoobada xaggeeda inaan idinka qaabaynayo ka hay'ati tayri, ay hay'atan ka hay'ati tayr, kaafkuna waa bimacna almithli, ay hay'atan qaab oo ka hay'ati tayri mithla hay'ati tayri, shimbirka qaabkiisa oo kale ayaan dhoobada idinka qaabaynaya oo aan idinku suuraynaya. Fa anfukhu dabeed waan afuufayaa fiihi ay fii hay'ati tayr, qaabkaa shimbirka ee aan dhoobada u qaabeeyey ayaan dabeed afuufayaa. Fayakuunu dabeed wuxuu ahaanayaa qaabkii ama suuradii tayra, shimbir buu ahaanayaa oo biidni illaah Ilaahay ogolaanshihiisuu ku ahaanaya, waabuu duulaya. Dhoobadan sidii shimbirka u sawiray een u qaabeeye markaan afuufo waabuu duulayaa idinkoo arkaya. Wa ubriu waan bogsiinayaa al akmaha ka indhala-aanta ku dhashay, maaha ka isagoo indhaqaba indhabeelay, kii indhala-aantaba ku dhasheen aragba ayaan bogsiinayaa oo markaan masaxo indhihi indha yeelanaya. Wal abrasa kii barasta lahaa ayaan bogsiinayaa. Wa uxyii waxaan noolaynayaa almowta kuwii dhintay oo biidni illaah, si aanay u moodin isaga awooddiisa ayaa mar walba biidni illaah u raacinaya. Waa idan Alleh, isagana waa lagu karaameeyo, waa mucjizo Ilaahay ogolaanshihiisaan ku noolaynayaa. Wa unabiukum waxaan idinka warramayaa bimaa taakuluuna waxaad ku cunaysaan guryihiinna iyo wamaa tadakhiruuna, bimaa taakuluuna waxaad cunaysaan iyo wamaa tadakhiruuna waxaad ku kaydsanaysaan fii buyuutikum guryihiinna. Waxaad soo cunteenna waan idiin sheegayaa anoon idin arkayn, waxa guryaha aad ku kaydsanaysaan eed cuni doontaanna waan idiin sheegayaa anigoon ogeyn. Inna fii dalik macnaha idinkoon dee ii sheegin mucjisada Ilaahay igu karaameeye sababteedaa laygu ogeysiiyey waxaad cunteen iyo waxa idin yaallaba inaan idinka warramo. Inna fii dalik arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa idinku sugan waa mucjizaadkaasi, la aayatan calaamad baa ku sugan oo lakum idinka idinku sugan. Oo maxay calaamad u tahay? Ay calaa sidqi risaalatii, runnimada rasuulnimadaydu inay run tahay calaamo iyo astaan idin tusinaysaa idinku sugan mucjizaadkan soo sheegay. In kuntum haddii aad ahaateen mu'miniina kuwa rumaynaya. Oo macnaha waxa uu tiriyey waxyaabihii lagu karaameeyey ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey, oo dadkaa bukee uu bogsiinayo, waxa weeyaan dadkaa dhintee uu soo noolaynayo biidni illaah, iyo dhoobada intuu qaabkii shimbirka oo kale u sameeyo u suureeyo markuu afuufana duulaya, waa mucjizaad. Wa musadiqan ay waji'tukum waan idiin imid musadiqan xaalan ahay kii rumaynaya limaa kii bayna yadaya hortayda ahaatay oo hortayda ahaaday oo min atawraati kitaabkii Towraad ah, wixii iga horreeyey oo kitaabkii Towraad ee Muuse lagu soo dejiyena waa rumaynaya. Waliuxilla waxaa kaloon idinku imid iyo waliuxilla si aan idinku xalaaleeyo lakum idinka bacda aladii kii qaarkii xurima la idinka xarimay calaykum korkiina. Oo wakhtigii Nebi Muuse kitaabkii Towraad ahaa waxyaabihii laydinkaga xarimay wax ka mid ah, sida xaydhii adhiga iyo lo'da iyo hilibkii geela iyo waxyaabihii Towraad laydinkaga xarimay idinku markaad dambaabteen sababteeda, wax ka midana waan idiin xalaalaynayaa. Oo dee Injiil meelo ka mida oo Towraad ay ka nasakhday mooyaane inta badan isaga mid bay ahaayeen Towraad iyo Injiili. Oo nimankii Yahuudeed markay dulmiga iyo dembiga badsadeen baa waxyaabo markii hore xalaal u ahaa ayaa lagu ciqaabay in laga xarimo. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Marka waxyaabihii hore laydinka xarimay qaarkoodna si aan idinku xalaaleeyo loo nasakho oo Injiila ay idinku bannayso. Waji'tukum waxaan idinla imid biaayatin mucjizo oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, ee fattaquu llaha alla ka baqo wa atiicuunii ateeca.
Waayo ina Allaha alla Rabbii waa Rabbiga iyo wa rabbukum rabbigiinna, ee facbuduuhu, Ilaahay keligii caabuda. Haadaa kaasi ay cibaadatullaahi waxdah, oo alle keligii in la caabudaa, siraadun jid weeyi, jidka oo mustaqiimun toosan. Falamaa axasa markuu dareemay Ciisa Ciise minhum iyaga xaggoodii alkufra, gaalnimo markuu ka dareemay, qaala waxau idhi: man waa kuwama ansaarii gargaarayaashaydu ila Allaahi, ay mutawajihan ila Allah, Ilaahay xaggiisa anoo u kicitimaya, yaa gargaarayaashayda ah oo diinta iyo dacwada iigu kaalmaynaya? Qaala waxay yidhahdeen alxawaariyuuna, xawaariyiintii. Waxaa la yidhi xawaariyu rajul waa khawaasuhu min annaas, saaxiibadiisa gaarkee dadka kale uu ka doortay ayaa qofka la yidhaha waa xawaariyiintiisii. Marka xawaariyiinta Ciise waa asxaabtiisii gaarka ahaa ee khullasta ahaa weeyi. Marka qaala waxay yidhahdeen alxawaariyuuna, saaxiibadiisii gaarka ahaa ee mukhlisiinta u ahaa, waxay yidhaahdeen: naxnu annagu ansaarullah, gargaarayaashii Ilaahay baanu nahay, ey ansaaru diin illaah, diinta Ilaahay kuwii u hiilinaya u gargaarayaanu nahay. Aamanaa waa rumaynay billaah, alle ayaanu rumaynay. Washhad, kana markhaati noqo Ciisow, biannaa anagu muslimuuna, kuwa hoggaansamay inaanu nahay. Oo islaamka macnaha guud waa alinqiyaadu lilaahi bitawxiid, marka tawxiidkii inaanu ku toosan nahayna ka markhaati noqo. Waxay yidhaahdeen: rabbanaa Rabbigayow, aamanaa waa rumaynay bimaa kii anzalta aad soo dejisay, oo watabacnaa waanu raacnay alrasuula, rasuulkii oo Ciisaana waanu raacnay, ee faktubnaa, Allahayow nagu qor oo maca ashaahidiina, kuwa markhaati kacaya la jirkooda Allow nagu qoro, kuwaa nagu dar. Markaa kuwa markhaati kacayo ummadaha ku markhaati kacaya oo ummadda Nebi Muxameda, ama kuwa markhaati kacaya ee umamka ku markhaati kacaya oo ambiyadii Rabbi soo diray ah, ama kuwa markhaati kacaya oo ka markhaati kacaya towxiidkaaga iyo waxdaaniyadaada oo muuminiinta oo dhan ah. Markaa kuwa markhaati kacaya nagu dar ayaa ay yidhaahdeen. Saddexdaba waa lagu fasiraye. Wa makaruu, way shirqooleen Ciise. Wa makara Allaahu, iyagana Ilaahay baa shirqooloo dhakray. Wallaahu allana khayrulmaakiriina, cid wax dhagartoo shirqoosho ka u khayrka badan weeyi. Saynu hore ugu soo marray, khidaaca sifadan makrigu waa min asifaati almuqayada, oo waxa weeyi waa sifaadka lagu qaydo inuu Ilaahay ku samaynayo uun cidda samaysay iyadoo lagu ciqaabayo o lagu abaalmarinayo min baabi almuqaabalati waalmujaazaa, oo si madax bannaan Ilaahay waa maakir ama makri looguma sifeeyo, oo markay istiqlaali tahay waa sifatu naqsin, laakiin waxay sifatu kamaal tahay marka cidda makrida Ilaahay uu makrinayo ee dhagartay dhigto tu ka daran uu u dhigayo, markaa waa kamaal. Markaa Ciise ayaa ay dooneen dilkiisa, dabadeed kii ay u soo direen ayaa shabahii Ciise lagu tuuray oo Ciise loo ekaysiiyey. Ciise Ilaahay baa kor yeeloo samaawaadka korsiiyey, kii iyaga ka socdayna kii laftiisii bay dileen oo ay yidhahdeen waa kan Ciise. Marka iyagii baa laysku imtixaamo oo isdilay, Ciisena Ilaahay waa ka badbaadiyey. Makrigu waa kaa. Wamakaruu, waa shirqooleen Ciise. Wamakara Allaahu, iyagana Allah shirqoolay. Wallaahu allana khayrulmaakiriina, cid wax dhagarta ka u khayr badan weeyi. Wadkur xus id waagii qaala Allaahu alla uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, waan ku oofsanayaa, wa raaficuka, waanan kuu koryeelayaa, ilaya xaggayga. Tawafigani waa maxay? Macnaha ugu xooga badan in lagu fasiro waxa weeyaan ilan Ciise ma dhiman oo waa xayun yursaq, xagga sare samaawaadkuu ku nool yaho la korsiiyey. Markaa qowlka qawigii waxa weeye in la yidhaha tawafigani waa wafaadkii bimacna nawm, hurdada ah. Qur-aankana waa ku soo aroortay iyadoo tawafiga loo adeegsanayo hurdo, oo alla waxau ihi: wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Ilaahay waa ka habeenkii idin oofsada, macnaha idin seexiya, maaha dhimashadii weyneyd, waxaad maalintii kasbateenna waa ka og. Marka tawafiga macnaha nowmka waa lagu idlaaqay. Aayaddii kalena waxay ahayd: allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Ilaahay nafaha waa oofsadaa xilliga ay dhimanayaane dhimashadeedu ay gaadho. Walatii lam tamut, ta aan dhimaninna wuxuu oofsadaa fii manaamiha, hurdadeedu ku oofsadaa. Marka manaamkii labada aayadoodba waxaa lagu tilmaamay attawafi, oofsi oo seexid ah la seexinayo. Dee annawmu akhulmowt, hurdaduna waa geeriday la walaal tahay, oo Waayo ruuxu ma dareemayo markuu hurdo hareerihiisa waxa ka dhacaya. Marka tafsiirka hore waa in la yidhaahdo innii mutawafiika, waan ku seexinayaa Ciisow, wa raaficuka ilaya, xaggaygaanan kuugu soo koryeelayaa oo kor baan xaggayga kuugu soo qaadayaa. Waa tafsiir. Oo si aanad u argagixin adoo hurdaa lagu soo qaadayaa oo si aad u soo toostuun samaawaadka adoo ku sugan. Kaasi waa tafsiirka raajixa ah. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa innii mutawafiika, waxa tawafiga la yidhaa akhdu shayi waafiyan, shayga isagoo dhammaysoon waxba ka dhinayn in la qaado oo la qabto tawafi baa la yidhaah. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa innii mutawafiika ay qaabiduka wa raaficuka ilaya waafiyan biruuxika wa jasadik. Ciisow, waan ku qaadayaa oo xaggaygaan kuu soo kor yeelayaa adoo dhammaystiran oon waxba kaa dhinayn jidhkaaga iyo naftaadiiba oo isku dhan, oo mutawafiika macnaha adoo waafi oon waxba kaa dhinayn, ruuxan wa jasadan, naf iyo jidhba. Waa tafsiir. Mujaahidna waxa uu yidhi mar haddii wowdu aanay naxwada ama luqada carabiga wax tartiib iyo kala horraynba aanay faa'iideyn, oo macnaha wowdu mutlaquljamci uunu yahay, taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro, innii raaficuka wa mutawafiika weeyi. Oo waxay noqonaysaa xaggaygaan kuu kor yeelayaa, wa mutawafiika waanan ku oofsan doonaa, oo macnaha waxaan ku dili doonaa dee aakhiru zamaanka markaad soo degto ee dadka xaqa aad ku kala xukunto, dee markaa kadib baan ku dili doonaa ood dhiman doontaa. Ilan geeri kolley waa kii dhandhamin doona, laakiinse waa bacda nusuuli Ciisa, markuu soo degee Dajaal uu dilo ee arlada cadli iyo xaq uu ka buuxiyo kadib baa la oofsan doonaa. Ilan Ciise aakhiru zamaanka ayaa uu soo degi doonaa, waana calaamadaha saacadahee waaweyn. Wa inahu la cilmun lisaacati falaa tamtarunna biha. Alla waxau yihi wadkur xusnabi allow idwaagii qaala allaahu alla uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika waan ku seexinayaa, wa raaficuka kor baanan kuugu soo qaadayaa, ilaya aniga xaggaygaan kor kuugu soo qaadayaa. Innii anigu mutawafiika waan ku oofsanayaa ama waan ku seexinayaa, wa raaficuka kor baanan kuugu soo qaadayaa, ilaya aniga xaggaygaan kor kuugu soo qaadayaa, wa mutahiruka waxaanan kaa daahirinayaa min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waan kaa daahirinayaa, oo ay mubciduka minhum meeshay joogaanba waa kaa fogeynayaa, kor baan kuu qaadayaa. Wajaacilu ladiina kuwii waxaan ka yeelayaa itabacuuka ku raacay fowqa aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay baan ka yeelayaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaadhayo. Yacni waxaan ka yeelayaa kuwa ku raacay, yacni kuwa gaaloobay korkoodaan ka yeelayaa oo kuwa ku raacaa ka sarraynaya kuwa gaaloobay. Marka in la yidhaahdo kuwii wakhtigiisa Ciise rumeeyey ayaa ka sarraynaya kuwa ka gaaloobay, iyo in la yidhaahdo kuwa ku raacay macnaha dhab ahaan kuwa Nebi Moxamed iyo Ciiseba rumeeye oo mu'miniinta ah ayaa kuwa gaaloobay ka sarraynaya, iyadoo marna ay tahay bilxujati waalburhaan, marna ay tahay bisayfi wasinaan. Culimada qaarna waxaabay yidhahdeen waxaa looga jeedaa kuwa nasaarada iyo kiristanku weligood iyagaa Yahuudda ka sarreeyo, yahuud iskood isuma taagi karaan ilaa cid kale ay ku tiirsadaan. Dee maantana waabaynu aragnaayo ilaa yacni Yurub iyo Maraykan iyo kuwa nasaarada inay garab ka helaan mooye iskooduma taagna. Wajaacilu ladiina kuwii waxaan ka yeelayaa baa la weriye tabacuuka ku raacay Ciisow fowqa aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama. Uma ilaya dabeed xaggaygu ahaaday marjicukum noqodkiinu, oo fa axkumu dabeed waan xukumayaa baynakum dhexdiinaan idinkala xukumayaa, oo fiimaa kii baan idinku kala xukumayaa kuntum ahaydeen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Xukumkii kala saarku waaba kan oo fa amaa iyo wa amaa labadana lagu kala saaray. Fa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fa ucadibhum waan cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabka oo shadiidan daran fi dunyaa adduunyada dhexdeedaan ku cadaabayaa, ay bilqatli waalsabyi waaljizyati, yacni dilka iyo qafaalashada iyo jizyada ayaa waxa weeyaan in jizye laydinka qaado, in laydin qafaasho, in laydin dilo ayaan adduunka idinku ciqaabaya. Waalaakhirati aakhirana waa idinku cadaabaya oo cadaabkii weynaa. Wamaa lahum iyaga uma sugnaanin kuwaa min naasiriina wax u hiiliyo heli maayaan. Wa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaati camalada wanaagsan sameeyey, Fayuwafiihim, Ilaahay waa u dhammaystirayaa, ujuurahum, abaalladooda. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa daalimiintaa Rabbi ma jecla. Alla waxau ihi daalik, arrinkaa oo qisada Ciise calayhi salaam, natluuhu waa akhriyaynaa, calayka, korkaagaanu Nebi Maxamedow ku akhriyanaa, min alaayaati, aayaadka Rabbi xaal ay ka mid yihiin qisaskaa Ciise, iyo wadikri, Qur'aanka xaal ay ka mid yihiin Qur'aankii alxakiimi ay ilmuxkami, ee la sugay ee goldalooladiiyo inta midna aan lahayn ama xikmadda badnaa. Alla waxau ihi ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiis iyo mahalkiisu waxa weeye cinda Allaahi, alla agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam mahalkiisa iyo sifadiisa oo kale weeye. Khalaqahu waa jumla mufasira oo mahalka Aadam waa maxay ee Ciise la mid ah? Khalaqahu, Ilaahay waa abuuray Aadam, min turaabin, ciid buu ka abuuray. Jalaalaynku waxau odhanayaa halkaa wahwa min tashbiihi alghariibi bilaqrab. Halkani waxa weeye mid lala yaabo oo Ciise ah ayaa lagu shabahay ku ka sii yaab badan oo Aadam ah, liyakuuna aqtaca lilkhasmi wa awqaca fi nnafsi, si kuwa doodaya doodooda uu gooyuu u jaro, naftana uu ugu dhacuu u saameeyuu u raadeeyo. Oo macnuhu waxa weeye haddaad la yaabteen Ciise ayaa Ilaahay abuuray bilaa abin, hooyuunbaa laga abuuray aabba la'aan, haddaad la yaaban tihiin, Aadamna Ilaahay wuxuu abuuray bilaa abin walaa ummin. Ciisaaba hooye lahaaye, Aadam aabba la'aan iyo hooye la'aan ayaa dhoobo laga khalqay, saw kama sii darra. Markaa kol haddaa Aadamba u rumaysan tihiin addoon Alle oo nebi ah, dee waxa ka sii mudan Ciisena inaa u rumaysaan addoon nebiya inuu yahay, isagaaba hooye leh uu nisbo sheeganayo Ciisa bnu Maryam, ina Maryamo mar walba loogu soo halqabsanaya. Marka macnuhu waxa weeye sida Ciiseba kun loo yidhi oo uu ahaaday bilaa abin, ayaa Aadamna kun loo yidhi oo uu ahaaday bilaa abin walaa ummin. Sidaasaa mahalkoodu isku mid u yahay. Ina mathala Ciisa, Ciise mahalkiisa iyo tusaalihiisu waxa weeye cinda Allaahi, alla agtiisa, ka mathali Aadama, waa Aadam sifadiisa oo kale. Oo waa sidee? Khalaqahu, Ilaahay waa abuuray Aadam oo min turaabin, ciid buu ka abuuray, bilaa abin walaa ummin, Ciisaaba min ummin ahaaye. Uma qaala, dabeed alla waxa uu ku yidhi lahu Aadam kun ahaw oo fayakuunu, ay fakaana, dabeed waa ahaaday Aadam. Marka waa mudaaric bimacna almaadi, kun oo fakaana ahaw baa la yidhi, waa ahaaday. Sidii Ciiseba kun ahaw loo yidhi fakaana wuu ahaaday. Alla waxau yihi alxaqu xaqu min rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ka ahaaday Nebi Maxamedow, ee falaa takun ahaanin min almumtariina, xaqa kuwa ka shakiya ha ka mid noqon. Waa la ogyahay marnaba inaanu ka mid noqonayn min almumtariine, cidda loo quusgoynaya waa ummadda iyo atbaacdiisa. Faman haddaba qofka xaajaka kugula dooda Nebi Maxamedow fiihi fii shani Ciisa, arrinka nebiga, arrinka Nebi Ciise intaa la soo bayaamiyey dabadeed ruuxa kugula murma, faman axadka xaajaka kugula dooda fiihi fii shani Ciisa, arrinka Ciise cidda kugula dooda, min bacdi maa jaaaka, ay min bacdi aladii jaaaka, kii kuu yimid dabadii oo min alcilmi, cilmiga ah, macnaha cilmigaa kuu yimid ee laguu caddeeyey dabadeed ruuxa Ciise kugula dooda, faqul waxaad ku tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcu aanu yeedhanay abnaa'anaa inamadeenna iyo wa abnaa'akum inamadiinna, iyo wa nisaa'anaa haweenkeenna iyo wa nisaa'akum haweenkiinna, iyo wa anfusanaa nafaheenna iyo wa anfusakum nafihiinna, uma nabtahil, dabeed aan isnacdallo oo aan ishabaarro aan habaartanno, oo fa najcal, dabeed aan ka yeello, lacnat Allaahi, lacnada Rabbi, cala alkaadibiina, beenaalayaasha korkooda, kuwa beenta sheegaya. Waxaa la yidhi halkan aayaddan waxay ku saabsanayd niman wufuud nasaaro kiristan oo reer Najraan oo nebiga u yimid ayaa kula dooday Ciise, iyagoo ilaahnimadiisa iyo thaalithu thalaatha ku tilmaamaya Ciise. Rasuulkuna waa la doodo, wuxuu u caddeeyey Ciise inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluh, oo Allana aanu ahayn, ibnullaahina aanu ahayn, thaalithu thalaathatinna aanu ahayn. Way hoggaansami waayeen, nebigana way daaliyeenoo doodii waa ku qanci waayeen si kastuu wax ugu caddeeyey. Markii dambea uu ku yidhi kol haddii wax walba aa ku qanci weydeen, bannaankaa inoo saaroo aan mubaahaloono. Mubaahaladana sidaynu hore u tilmaannay Waa dadka marka xaqa loo caddeeyo hadday canaad iyo cariigsi la yimaadaan in la yidhaahdo halkaasaynu ku habaartami oo Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa labadeenna qolo ama labadeenna qof ka baatilka ee xaqdarrada ku socda inuu Ilaahay halaagu nacdalo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dabadeed sidii baa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kadib waxay yidhaahdeen bal aanu soo tashanno, oo macnaha waxa weeyi waxay yidhaahdeen aanu soo tashanno, dee kumay dhiiran inay markiiba yidhaahdaan waayahe haddaanu mubaahaloonanaa, kumay dhiiran. Nebigu markaa sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay maalinnimadii dambe ayaa nebigu soo baxay isagoo Xasan iyo Xuseen iyo Faatimo iyo Cali bnu Abi Taalib ahlu beytkiisa o dhan isagoo watuu soo baxay. Ilan waxau yihi ehelkiina u yeedha, anna waanu yeedhan, bannaanka aynu ku mubaahaloono. Dabadeed waxay yidhaahdeen, way soo tashadeenoo waxay yidhahdeen war waa garanaysaan inuu rasuul yahay, hadduu ina habaarana midhi naga hadhi maayo, markaayaynaan waxba la mubaahaloone aynu jizyada aqbaloo aynu idhaahno diintayadana waanu iska haysan, jizyadana waanu bixin, xukunkaagana waanu ogollo, waanu ku hoos noolaan. Dabeed markay u yimaadeen waxay yidhahdeen jizyadaanu ogol lahay, dee majuusta iyo ahlu kitaabkana saddex baa la dooransiinayaa oo inay islaamaan, inay jizyada bixiyaan, iyo hadday labadaaba diidaan dee in lala dagaalamo. Laakiin kol hadday jizyada bixiyaan dee far la saari maayo, xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakiruuna weeyi. Markaa sidaasay qisadaasi ku dhacday, mubaahaladiina waa ka cudur daarteen, jizyadii baanay aqbaleen. Faman axadka xaajaka kugula dooda nebi Maxamedow fiihi arrinka Ciise min bacdi maa jaaaka, ay min bacdi aladii jaaaka kii kuu yimid dabadii oo min alcilmi cilmiga ah, ka kuula dooda intaa dabadeed, faqul waxaad ku tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcu aynu u yeedhanna abnaa'anaa inamadeenna iyo wa abnaa'akum inamadiinna, iyo wa nisaa'anaa haweenkeenna iyo wa nisaa'akum haweenkiinna, iyo wa anfusanaa nafaheenna iyo wa anfusakum nafihiinna, humma nabtahil dabeed aan habaartanno ama aynu isnacdallo, oo fanajcal aynu ka yeello lacnat Allaahi Ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiina kuwa been sheegaya korkooda aan ka yeello, oo aynu nidhaahno Ilaahow nacdal oo halaag kaayaga beenta sheegaya ee kaadibka ah. Wallahu aclam.